Assalaamu calaykum. War degdega: Axmed Madoobe oo laga qaaday cunuqabateyntii iyo sidoo kale xukunkii maxkamadeed, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud markan uu dib ugu laabtay 90 digrii. Axmed Madoobe ma laga cabsaday mise mar kale dabin ayaa loo dhigaya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warqadda maxkamadda gobolka Banaadir ee ka laabashada xukunkii Axmed Madoobe ee waaranka soo qabashada. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Sidoo kalena Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo wajahan, sidoo kalena Doolow ayaa iyadana suurtagal tahay in cunuqabateynta dhanka cirka ah laga qado, iyada oo dabaaldegyo ay ka socdaan oo ay marka loo dabaaldegayo xukunkii maxkamadda dib loogu laabtay iyo xilka qaadista Genaraal Odowa. Axmed Madoobe neef ayaa kasoo fuqday haddiiba Muqdisho uu tagayo. Waxa uu leeyahayba in Genaraal Odowa xilka laga qaado ayaaba farxad iyo ah. Maxaa imika kusoo aadiyey inuu intaas ku farxo? Ma Genaraal Odowa iyo Axmed Madoobe xurguf gaar ayaa u dhexisay? Ila daabo dabaaldega ka socda Dolow. Sidaas ayaa rasaasta cirka dhahdhah looga dhigaya, iyada oo xaalku u muuqdo reereen iyo farxad. Tani waa dabaaldeg, balse waxa iminka weli aan caddeen Doolow in laga qaadi doono cunuqabateen oo weli ay saaran tahay. Balse Axmed Madoobe oo isagu xaniyo siyaasadeed leh ayay xaaladdu u kala toosan tahay. Muqdishona waxa uu tegayaa iyada oo laga qaaday waarankii soo qabashada ee maxkamadda gobolka Banaadir. Dhanka kalena Saciid Deni ciidamadiisa ayaa kusii qulqulaya Muqdisho, iyadoo ay suurtagal tahay baxeen daabka Xalane in ay la wareegaan ciidamada Deni iyo kuwa Axmed Madoobe. Bal ila daawo. Sida aad arkaysa diyaaradda ugu daadanayaan, waxaana iminka Muqdisho buux dhaafinaya wufuudda iyo ciidamada labada hogaamiye ka kala socda. Sidoo kalena Xamse Cabdi Barre xaalku waa uu ku xun yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna isagu waxa uu iska qaatay go'aan isagu u gaara. Xamse xafiiskiisa waxaa kulamo ku yeeshay raggii Gade ee Axmed Madoobe dagaalka ba'an la galay, kii Raskambooni iyo kii Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ayaa qayb ka ahaa kulamadaas. Weji gabax ayaa markaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku qabsaday, iyadoo oo aan waxba laga wargelin wixii iminka go'aamadii maxkamadda iyo sidoo kale heshiis kale la gaaraya Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladiisa isaga ayay gaar u tahay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay meelaa rabay roob migugu da'ay. Bal waxa uu leeyahay Xamse Cabdi Barre, macyaalkaas ayaa igu soo dhisaysa.
Waxaa nasiib darraa wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda.
Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Sida muuqato ninkii Axmed Madoobena sidaas ayuu dhooshu ugu qoslayaa, waxuuna ku taagtaagsanayaa Xamse Cabdi Barre. Haddaba kursiga Xamse Cabdi Barre, Fartaag iyo siyaasiyiinta kale, Axmed Madoobe isagu kuraastiisa Kismaayo, baarlamaankii iyo teendhadii dib loogu laaban doono. Maxaa u xal ah haddiiba ay dagaal bilaa miir la-aan ah ay la galeen Axmed Madoobe? Waxa ay u reebteen aysan jireen. Xasan Sheekh Maxamuudna isagu uu kaga digrogtay oo imika siyaasad iyo in uu Axmed gacanta u hooriyo oo uu la saaxiibo uu ka doorbiday saaxiibadii isaga la dagaalamay. Haddaba askartii ku geeriyootay dagaalkii Raskambooni iyaguse waa xaalkooda iminka, haddii ay qaarkood dhaawac yihiin, kuwo kalena ay geeriyoodeen, familkoodii iyo kuwii dhaawacmay maxaa iminka u yaal haddiiba Axmed Madoobihii uu Muqdisho ku dhaanteynayo? Haddaba xogahaas ayaan daawade muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida aad la wada socoteen, maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay hore waaran soo qabasho ah u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe, iyadana Kismaayo waaran ayay u jirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labadii sheeko ee labadii habar magacyadoodu ay iskugu yeereeyeen, balse sheekadu Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo si geesinimo leh u tegay iyadoo oo aan dib looga laaban waarankii Kismaayo, balse Axmed Madoobe waxa uu ku qasbanaaday imaatinkiisa Muqdisho in dib looga laabto warqadii gobolka Banaadir ka soo baxday. Sida hadda muuqato, Axmed Madoobe waxaa lagu markaa qalqaalinayaa inuu fallas Soomaaliya yimaado si uu kulamada qayb uga noqdo, balse isagu waa uu diidan yahay, waxuunu taagan yahay xeendaabka Xalane maba dhaafi, haddii kale Xasano qoortiba iga jar, taas oo ka dhigan in uu isku haleynayo Xalane iyo beesha caalamka. Haddaba sida hadda muuqato, Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna waxa u muuqdaa mid uu markaa uga diyaar garoobayo dhammaan marmarsiyo uu Axmed Madoobe heli karo, iyada oo maxkamadda gobolka Banaadir lagu faray inay dib ugu laabato. War ayay soo saartay.
Waxayna gebi ahaanba baabi'isay waarankii soo qabasay ee Axmed Islaam Madoobe, taas oo Muqdisho ka tiil. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in wax waaran ah oo soo qabasaa Axmed Madoobe aysan Muqdisho aysan ka olin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay dib ugu laabatay. Taasna waxa ay dhanka kale ka dhigan tahay in aqoonsi la siiye Axmed Madoobe haddiiba waarankii dib looga laabtay, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe haddii la hor fadhiisto uu qayb ka yahayba hogaamiyaasha diidan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keeni karto in heshiisyo gaara uu Xasan Sheekh Maxamuud la gaaro. Haddaba magaalada Muqdisho caasimada ayuu imaan doonaa, inkastoo xogtii u dambeysay aynu helayno ay tilmaamayaan in xeendaabka Xalane aan la dhaafi doonin, halkaas oo ay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay bariisin ka dhigan doonaan, iyagoo sheegay halkaas inay kulamada ka dhici doonaan. Balse Villa Soomaaliya iyadu waxay u aragtaa xal waara in Villa Soomaaliya lagu kulmo, balse Xasan Sheekh Maxamuud halkaas wejigabax kale ayuu kala kulmi doonaa. Haddaba Muqdisho waxay u diyaar garoobaysaa soo dhoweynta Axmed Islaam Madoobe. Haddaba daabade, sideed u aragtaa in uu caasimada Soomaaliya yimaado hogaamiye Sayid Axmed Islaam Madoobe caasimada Muqdisho ee Soomaaliya? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Sidoo kale Jubbaland dabaaldegyo ayaa ka dhacaya, taas oo ka dhigan in ay ahaydba mid xanuun badan. Waxaad mamoodaaba waayo xanuun badan inay Jubbaland u ahayd waarankii Axmed Madoobe. Sida muuqato neef ayaana ka fuuqaysa. Sidaad arkaysaan, dabaaldegyo ayaa ka socda guud ahaanba Kismaayo, Dhobley ilaa iyo Raskaboni iyo Doolowga Sise, taasoo ka dhigan askartu in ay rasaas gamayaan. Tani oo muuqataba in mar kale Axmed Madoobe dib loo doortay. Sidaad arkaysid, rasaasta ayay raarah uga dhigayaan samada sare sida muuqato, taasoo ka dhigan farxad iyo reereen. Haddaba Axmed Madoobe Muqdisho imaatinkiisa maxay uga dhigan tahay? Ma wax weyn mise waxa ay markaasi u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale legday? Haddaba waynu arki doonaaye. Dhanka kalena Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isaguna Muqdisho ayuu usoo ruqaansanayaa, iyada oo ciidamadiisa ilaalada gaarka ah ay Muqdisho imaanayaan sidaad arkaysaan, taas oo u muuqato in Muqdisho maalmaha soo socdo ay markaasi wafuud heer sare ah oo siyaasadeed, kuwa isdiidan iyo kuwa saaxiibo ah, ay martigelin doonto. Balse sida muuqato saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Garayn iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, kulamadaas qeyb ma ka noqon doonaan. Balse sida muuqato waa hogaamiyaasha mustaqbalka. Farmaajo isaguna qayb kama ahan sida aynu imika xogta ka helnay, taas oo muuqato in xeendaabka Xalane lagu kulmi doona. Haddaba heshiis noocee kasoo bixi doona, mise sirarkii Soomaalida lagu yiqiin ee isdaalinta ayuu noqon doonaa, mise mid natiijo kasoo bixi doonaa? Lama soo oga. Xaaladdu halkaas ayay u muuqataa inay jahwareer kale geli karto. Haddaba sida dhanka kale aynu xogta ku helaynan, qaar ka tirsan xildhibaanada diidan dhamaystirka dastuurka ayaa beesha caalamka ee Xalana la kulmay, iyaga oo sheegay haddii baarlamaanku ay meel mariyaan dhammaan cutubyada la qeybiyey ee shanaad ilaa iyo sagaalaad in gebi ahaanba heshiisku meeshu ku burburi karo, iyada oo beesha caalamku ay arrintaas iyaduna tiri waxaan u gudbi doonaa guddoonka sare ee baarlamaanka si loo joojiyo boobka lagu hayo iyo boobsiinta dastuurkan lala cararayo ee u muuqda in aan heshiis lagu ahayn, taas oo iyaduna dib u dhigi karto shirarka iyo sidoo kale in natiijo ay kusoo dhammaadaan is aragga hogaamiyaasha golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaaladdu halkaas ay maraysaa. Dhanka kale, ugu dambeyntii kulan waahiirkii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhex maray wamaawiirtii ugu waaweyneed ee Axmed Madoobe la dagaalamay ee cirbaha u dhigtay, waa Cabdirashiid Janan, Fartaag iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale ee gobolka Gedo ka soo jeeday oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna ku jiro, ayaa gebi ahaanba wajabo gabax kala kulmay saaxiibkoodii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar ka xijiyay. Waxauna ka doorbitay inuu Axmed Madoobe si toosa uula xiriiro oo ula saaxiibo, uu hor fadhiisto, isagoo aan wax talaha ka weydiinin raggii dagaalka ba'an la galay Axmed Madoobe. Xaaladdu way ku wareersan tahay, waxayna iminka isku mashquulinayaan in la geeyo gobolka Gedo doorashooyinkan golaha deegaanka iyo sidoo kale kaarka NIRA, taasoo u muuqato madadaalo kale ay bilaabayaan. Balse wejigabax ayaa kula kulmay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa ayna dhuminayaan saaxadoodii. Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa sii dhammaanaya ayay la jireen, iyaga oo Axmed Madoobe oo waahiirka iska fadhiya sugayana raggan markii muddaxileedkooda dhammaado halkee baarlamaanka iyo xubinimada ka doonan doonaan, waa isla sayidkee, taasoo isaguna uu sugayo waqtiga iyo waayaheeda. Sida muuqato Xasan Sheekh Maxamuud ayay markan nafta agdhigeen, balse isagu ku dul istaagay oo saaxiibadiisii dhulka ku dhacay ma uusan qaban, wuuna bahdila. Haddaba Xamse Cabdi Barre Xilka ra'iisul wasaarenimo kadib siyaasadiisu waxay muuqataa mid saqiiraysa, haddiiba sayidkii laga doorbitay oo isagana dagaal ba'an la galay, taas oo muujinaysa inuu Muqdisho imaan doono, taas oo ka dhigan inuu hore u yiri madaxweyne uma aqoonsanay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu la heshiinayo. Haddaba Axmed Madoobe baleela daabo sida uu ugu jeejeesayo Xamse Cabdi Barre.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajibto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa Inoogu qabanaya oo cadowga inoo legday. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoollada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaadu badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaada, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaado. Daad siyaasiyiintihiinna meeshaa rabtaanba ka imaado. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra'iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale in magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay.